Ogolnahay in dacwadda la sii wado.
Okay, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, maxkamaddu waxay dhahday laba arrimood mid kala doorta. Labaduba waa laba aan noo roonayn, waa laba daran mid doona. Sababtu waxaa waaye eedaysanayaashu waxa ay xafiiska xeer ilaalinta u xiran yihiin 100 habeen. 100 habeen in eed saxa lagu soo gudbi waayo ee maalintii eedooda la gelaayo hoolka lagu soo dhex gudbiyo eed oo aan lalahaynin, dee xatee dacwaddii oo hore loo gala aan lalahaynin, eena lagu kediyo
Kan intuu iska dhig.
waa arrin la yaab leh. Haddii aan idhaahdo eedda horeha loo galo, haddaan idhaahdo waxaan eedda geli doonaa anoon eedda akhrin, yaa eedaysanayaasha loo jeedin doonaa eedda iyadoon eedda la akhrino isurtaag samayn doonaa, anigoo aanan ogeynin waxay ku saabsan yihiin, ilaan waqtigu waa badan yahay, arrin dhib badan waay, waa arrin daran waay. Haddii aan idhaahdo hore loo geli maayana waa ka sii daran taho, boqolkiian maalmo ugu sii dirayaa eedaysanayaasha oo ay sii xirnaan doonaan. Waxaan dooro karna ma jiraan oo maanta la dhihi karo dacwadda horeha loo galana nooma roono. Haddii maxaan idhaahdaa aan idhaahdo dacwadda aan dib u dhiganana iidna nooma roono, waa sii xirnaanaynaa. Arrintaasna waxaana dhex dhiga dhibaatadaas xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Maxkamadduna waxaad u malaysaa inay leedahay laba daran mid dooro. Waa ka baxa aniga.
Abukaate, inta aadan ka bixin, haddii ay jiraan tala aad soo jeedinaysa adiga, adaa difaaca eedeysanayaasha ah, adaa sheegay inay muddo xiran yihiin, in isbeddel lagu sameyn karo eedda ama wax ka beddel lagu sameyn karo xafiiska xeer ilaalinta sharciga u ogol, 111 u ogol.
Ha. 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 Haye.
Duruuftiyaan taagana, maxkamadduna way taagan tahay, way isla taaganahay, way isla joognaa.
Waa garta.
Haddii aad leedahay option kale aad keenayso oo ku saabsan wax kaloo la sameeyo, soo jeedi, laakiin labadu nooma roona, gar maaha.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mararka qaar xaaladdu waxay tegaysaa meel albaabada dhan kaa xirmeen. Annaga inaan dacwadda u galnana nooma roono oo ma diyaarsano 100 habeen kadib wax la qarinayaana lagu qariya aana lagu gaaday. In aan iska dhaafno ha sii xirnaadaana aan dhahno dib ha loo dhiga la yidhaahdana cidda xiran waa annaga. Waxaan soo jeedinayaa eedaysanayaasha in damaanad lagu daayo haddiiba xeer ilaalintu 100 habeen kadib aynan eed saxa soo gudbin. Soo jeedintaydu waxaa waaye maadaama ayagu ay ku xadgudbeen waqtigoodii, eedaysanayaasha in damaanad lagu daayo, maxaan idhahdaa sidaasna ay maxaan idhaahdaa ay dib loogu dhigo dacwadda. Laakiin hadday sii xirnaanaan dhibay nagu tahay, haddii dacwadda la galaana dhibay nagu tahay.
Waa mahadsantaha, maxkamadda go'aan gaaray.